Maanta waad ogtihiin xaaladda aan ku noolnahay waddankeenna. Waxaan u baahannahay naxariis. Hadalladii Rasuulka salawatullahi wasalam ama axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa: "Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina." Dhaqankaasna waxaa laga helaa dariiqadaa, laga helaa culummadaa, laga helaa in la isjeclaado, Rasuulka la jeclaado, muslimiinta la jeclaado, ahlu qiblada la jeclaado. Waxaa laga helaa ahlu ariiqa. Waana tan keentay maanta inay kulankan weyninka badan oo qiimaha badan ay isugu yimaadaan. Marka annaga oo weynaynayno dhalashada Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, weynaynayno risaaladiisii, weynaynayno halgankii uu u taagnaa, waxaad og tihiin culummada inay halgan u soo galeen ummadda Soomaaliyeed inay diinteeda u ilaaliyaan, inay diinta baraan, inay gumaysta ha ahaado ama cid kaleeta ha ahaato oo afkaar la timid inay hor istaageen. Waxaad og tihiin halgankii ay galeen culummo waaweyn. Waxaad og tihiin meeshaan dadka fadhiya oo aad u tiro badan ayna ka maqan yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa yimid nin ka mid ah culummada waaweyn, Sheekh Aweys Alqaadiri ayaa yimid asagoo dhallinyaro ah. Waxaad og tihiin dadaalkii iyo faafintii diinta uu faafiyey iyo dariiqada iyo raadkii qiimaha badnaa ee uu ka tegey, oon ku koobnayn Soomaaliya keliya ee ku faafiyey Bariga Afrika oo idil, haddii ahaan lahayd Kenya, haddii ahaan lahayd Tanzania, ilaa iyo Malawi ama Congo ayo ay dariiqada iyo xeebaha ku yaalla badweynta Hindiya oo jasiiradda la yidhahdo Jasiirat Alqamar ama Juzur Alqamar ay ka mid tahay. Raadka uu ka tegey Sheekh Aweys waxaa sii waday culimo kaleeto oo uu ka mid yahay Sheekh Ooyaaye. Waxaad ogtihiin dariiqada waxay u taagnayd inay dadka kulmiso barista Qur-aanka, jacaylka Rasuulka iyo kudayashada Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Sheekh Ooyaye risaaladii uu waday waxaa uu uga tegey Sheekh Biimaalow. Ilaa halkaas dhaxalkaas wuxuu ku soo aruuray culimo aada u tiro badan, laakiin meesha waxaan ku fadhinaa reer Macalin Nuur haddaan nahay. Macalin Nuur ayuu ku soo wareegay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardadii Mawlaca Siigaale 1975-tii arday ayaan ka noqday. Marka maalinkaas iyada ah dugsiyada Macalin Nuur hoostaga oo uu ka mid yahay macallinkayga Abshirow waxay ahaayeen kuwo la tirin karo. Laakiin maanta marka la fiiriyo imise ayay noqdeen? Markii iigu dambeysay dhowr sano ka hor, mu'asasada Macalin Nuur dugsiyada ay ku leedahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay ahaayeen 1117. Waxaan rajaynayaa intaas in ka badan inay gaareen. Marka raadkii uu bilaabay Sheekh Aweys oo Sheekh Ooyay uu soo waday oo Sheekh Biimaalow uu soo waday oo Macalin Nuur yimid, waxaad qiyaasi kartaa qofka marka wixiisa ay Alla dartiis yihiin sida ay u barakoobayaan, sida ay u bulaalayaan, sida khayrka uu meel kasta ugu faafaayo. Waxaad ogtihiin mu'asasadan Macalin Nuur dadaalka ay ku socoto iyo dhaqaalaha lagu wado mid dibad laga keenay ma aha. Waa mid dadka gudihiisa iyo dariiqada iyo dadka jecel ay u soo aruuriyeen mu'asasada. Waxaad ogtihiin dariiqada ma ahayn barista Qur-aanka keliya oo ama dacwada faafinteeda keliya umaysan taagnayn. Dariiqadu waxay dhistay mujtamac ayay dhistay deegaano badan oo aad garanaysaan, oo Basra ay ka mid tahay, oo Baqdaad ay ka mid tahay, oo Sabya ay ka mid tahay, oo Baledalkariim uu ka mid yahay ay ka mid tahay, ama Baledal Amiin iyo Baledalkariim iyo mujamacaadka beeraha, meelaha ay beeraha ka jiraan waa abuur ama hal abuur ay lahayd dariiqada waaye iyo culimmadii waxay abuureen bulsho wax soo saar leh. Ninka dariiqada wuxuu ahaa nin u taagan Qur-aanka barashadiisa iyo baristiisa, dacwada faafinteeda. Wax soo saar ayay lahaayeen. Dadka waxay iskugu dari jireen, markaad fiirisid mawlaca ama mawlacyada, in qofka waxna la baro, meeluu jiifto la siiyo, wuxuu cuno la siiyo. Sidaas darteed maanta oo aan u dabaaldegayno dhalashada Rasuulkeena salawatullahi wasalaamu calayh, nabigeenna wuxuu ahaa naxariis adduunka oo idin loo soo diray. Saaad ogtihiin nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dhib asaga gaaray dartiis uma aargoosanin.
Laakiin wuxuu u taagnaa badbaadinta ummadda ayuu u taagnaa. Waxaad garanaysiin jahligii adduunyada ay ku sugnayd. Waxaad garanaysiin risaalada islaamka muddadii kooban see adduunka ugu faaftay. Waxaad garanaysiin risaaladaasi dhaxalkaas markii ayna soo gaartay dadka u istaagay inay ahayn culummada. Haddaba culummada maanta aan joogno culays badan ayaana haystaa. Culayskii shalay aad ka dhidhideen oo ahaa waddanka inuu isticmaar yimid oo isku dayay dadka dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo diintiisa inuu wax ka beddelo, ood ka dhidhideen ood hor istaagteen, oo ama Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ha ahaado, ama Sheekh Cabdi Abikar Gaafle ha ahaado, ama culimmadii tirada badnayd ha ahaato oo ka dhiidhiday oo hor istaagtay, ama kuwii dacwada iyo uga hor yimid ha ahaadaan, ama kuwii dagaalka uga hor yimid ha ahaadaan. Maanta waxaa taagan culays ku saabsan in habow xagga maskaxda uu jiro, in diintii iyo dhaqankii islaamiga ahaa si kaleeto la raba in loo bedelo, dalka iyo dadkana lagu baabi'iyo. Shalay waxaad u taagnaydeen inaad difaacdaan dacwada, inaad faafisaan qur-aanka, dadka inaad bartaan sunnada, inaad bartaan dhaqanka subanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaad hormuud u ahaydeen. Maanta diintii weerar cad ayaa lagu hayaa, magacii islaamka ayaa dad lagu gowracayaa, dad baa lagu dhibaataynayaa, dowladnimadii baa looga soo horjeedaa. Sida uu wasiir Baqdaadi sheegay, waxaa loo baahan yahay in loo istaago dadka iyo dalka in la badbaadiyo, afkaartaas qaldanna in laga badbaadiyo. Ninkii qori wata dowladda ayaa u taagan oo ciidamo u haysa, laakiin afkaarta yaacaysa oo habowga ah oo dadka lagu luminayo oo dadka la gaalaysiinayo, dhiiggooda lagu bannaynayo, culummada ayaa la rabaa inay u istaagto. Sidaas darteed, sidii shalay aad ugu istaagteen difaaca dalka iyo diinta, maanta waa u taagan tihiin, laakiin waxaa la rabaa dadaalkii aad hore wadeen inaad sii laba jibaartaan, inaad sii kicisaan, hore inaad u sii wadaan. Haddii aan dadka diintooda loo ilaalinin, dhaqankooda loo ilaalinin, dhaxalkooda loo ilaalinin, waxaa adkaanayso in ummaddan la badbaadiyo oo laga daba tago. Waxaad ogtihiin dhibaatada soo gaaray ahlu dariiqada wax sahlan ma aha. Qabuurihii ayaa la burburiyey, ajsaamtii daahirka ahayd oo quruun meesha ku aasnayd ayaa la soo faagay, agabkoodii iyo mawlacyadoodii iyo wixii qalab u yaallaa la baabi'iyey. Difaac ayay u istaageen, dad badan ayaa kaga shahiiday, dad badan ayaa kaga dhaawacmay, welina waxay u taagan yihiin shaqadaas iyada ah. Laakiin mar kale waxaan u baahannahay doodda ku saabsan afkaartan habowga ah oo dadka la dhuntay oo la leexatay oo fikir aan sax ahayn dadkii looga dhigay inuu islaam yahay, in loo istaago sidii lagu sixi lahaa. Waa amni xagga fikirka ah. Waxaan u baahannahay dadka fikirkooda in loo badbaadiyo. Adinkaa hormuud ka ah, shalay adinkaa hormuud ka ahaa, maanta adinka ayaa hormuud ka ah, berrina adinka ayaa hormuud ka noqon doona.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.